Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu soo dhaweeyey wariyaal ka soo cararay magaalada Hargeysa, kuwa oo sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Wariyaashan oo ka howlgalaya shabakad lagu magacaabo Hadhwanaag News taa oo ka howlgali jirtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen intii ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa maamulka markaa uu madaxda uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Guud Nuur oo ah agaasimaha Hadhwanaag News oo goobta ka hadlaya waxa uu sheegay sababaha keenay in ay ugu soo cararaan magaalada Hargeysa, isagoona ka hadlay dhibaatooyinka lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysa ayaanu ka nimi. Haatanna muddooyinkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyeyba waxaanu ku sugnay magaalada Muqdisho. Sababo ayaa jira aanu uga soo kicitinay magaalada Hargeysa. Sideedaba saxaafaddu waxay u baahan tahay inay ku howlgasho system xoriyatu qowlka oo si fiican u shaqeynayo. Annagu haddaanu Hadhwanaag News nahay, labadii bilood ee ugu dambeeyeyba Somaliland waxaanu kala kulmaynaa cadaadisyo nagaga imanayo dhinaca xukuumadda. Runtii cadaadisyadaas waxay keeneen in saddexdeedan oo ka mid ah howlwadeenadii shabakadda iyo maamulkiiba inaanu xabsiga galno. Muddo kadib markii xabsigana laga soo daayey, in haddana aan sidiina lagaga hadhin ee anagoo dibadda joognaa oo dee xorriyaddeydii haysana, laakiin dhinaca kale aanaan xorriyad ka haysan dhinacii saxaafadda oo aanaan waxba wax wara haba yaraatee aanaan baahin karin oo dowladdu ay cadaadis badan nagu haysay. Cadaadiskii markaanu u dul qaadan kari weynay, muddo badan dee sugaynay bal in wax isbedelaan, laakiin si ay kasii daraano, waxaanu go'aansanay inaanu iskaga soo baxnay Somaliland oo aanu soo gaadhnay magaalada Muqdisho, annagoo u arkayna in dhinaca marka la eego nidaamka ay ku howlgeli karta saxaafaddu in xaggan cadaadiska nagaga imanaya Somaliland aanu kaga badbaadi karno.
Ururka Isutaga Saxafiyiinta FESOJ oo iyagu ku soo dhaweeyey magaalada Muqdisho saddexdan wariye ayaa waxa ay sheegeen in ay aada ugu xun yihiin dhibaatooyinka lagu hayo wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Xogayaha guud ee ururka FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa waxa uu sheegay in ay aada ugu xun yihiin in ay Hargeysa ay kasoo cararaan saddexdan wariye ee ka howlgala shabakada Hadhwanaag News. Waxa uu sheegay Macalimow inay ka FESOJ ahaan ay kasoo horjeedaan dhibaatooyinkii tacdiyada kala duwan ee lagu hayo wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa, waxaana uu tilmaamay in ay soo dhaweynayaan islamarkaana falalka ka baxsan ee saxaafadda ay lala dhaqmay wariyaasha Hadhwanaag Newsna ay aada ugu xun yihiin.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa saaxiibada aan isku mihnada nahay magaalada Muqdisho ayaan ku soo dhoweyneynaa. Soo dhoweynteennuna maaha mid siyaasadeed, waa dad aan xirfad iyo wada shaqaynay naga dhexayso, maadaama ay yihiin suxufiyiin Soomaaliyeed. Runtii dadkan ama saaxiibadan Hadhwanaage na soo gaaray waxay noo sheegeen inay halkii ay joogeen ay cadaadis iyo cabsigelin iyo xarig intaba ay kaga soo carareen. Marka waxaan aad uga xunnahay, Hargeysa waxay ahayd ama Somaliland waxay ahayd halkii loo carari jiray markii dhibaatada iyo maaragtay wariyaashu halkan ay kala kulmaan, meesha ay ku samata bixi jireen ay u carari jireen ayay ahayd. Marka halkii in qayle ay ka soo yeerto, iyadoo weliba aan ognahay in maanta deganaanta ay haysato iyo nabadda ka jirta Somaliland ay tahay mid aad u weyn, haddana in warbaahintu ay culays ku noqoto in halka ay ku shaqay weyso oo ay u soo baxsadaan deegaano aan weliba nabaddii 100% aanan ahayn, runtii waxay muujinaysaa culayska halkaa ka jira. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi in ay xaaladda warbaahinta ay ku shaqayso ee Somaliland ay wax ka bedelaan.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.